Kulanti wanaagsan daawadayaashana xishmadda iyo qadarinta inaga badan meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo falanqeynteennii xiisaha badneed ee wararka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale aan idinkaga hayno. Qaybta tanna qodobada xiisaha badan aan qaadaadhigi doono waxaa ugu door karoon wararkii ugu dambeeyey xiisada siyaasadeed ee ka dhex oogan gudaha dalka una dhexaysa madaxda ugu saraysa ee qaranka. Rooble oo qaaday tallaabo kale oo dadka qaarkii ay ku qosleen ka gadaal markii wasiirkii amniga ee xukuumadda xilka uu ka dhigay, hase ahaatee shaqsi mucaaradka aada ugu weyn uu u magacaabay xilka wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ah Cabdulaahi Maxamed Nuur, milkiilaha hotelka Elite oo ah hoteelka ugu weyn ee magaalada Muqdisho, dadka qaarkiina uu garan og yihiin, 30 jir 30 milyan haysta. Waxaan kaloo qaybta ku eegi doonaa falanqayntii ugu dambeysay ee xaaladda dalka. Ma suuragalba in qolyaha midowda murashaxiinta sheegta iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka iyo Roobleba haddii ay iskaashadaan dalka ay awood kula wareegi karaan? Qorshe ay wadaan qolyaha mucaaradka oo markaa taageero u muujinayaan Roble ayaan warka ku eegi doonaa iyo waraysi xiise leh oo arrintan aan ku qaada dhigi doono. Mar kale wanaagsan wacan ayaan idin leenahay. Iminka waxaanu ku bilaabaynaa qodobadaasi oo faahfaahsan. Ugu horeyntii waxaan gudagalaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa digrata uu soo saaray waxa uu leeyahay: waxaan xilkii wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ka qaaday wasiirkii hore ee wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona sidoo kale uu xilkaasi uu u magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 milyan haysta, waana milkiilaha hotelka Elite ee magaalada Muqdisho, hotelkaasi oo la aaminsan yahay inuu ka mid yahay hoteelada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ama guud ahaan dalka. Haddaba qoraalka ee magacaabista uu soo saaray Maxamed Xuseen Roble waxa ay timid wax yar uun kadib iyadoo xiisada siyaasadeed ee dalka cirka ay sii gashay. Kol horena sidaad wararkeena ku dawateen kaguna bogateen in ra-iisul wasaaruhuba uu samayn doono xil magacaabis wasiire ah, kuwa kalena uu xilka ka qaadi doono. Sababta wasiirkii hore ee amniga xukuumadda Soomaaliya, Master Xundubey, xilka looga qaaday ayaa loo badinayaa inay la xiriirto ku dhowaanshaha dhanka xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Roble ayaa sidoo kale la filan karaa saacadaha soo aadan tiro kale oo wasiire ah in xilka sidaas la mid ah uu uga qaadi karo. Wasiirada farmuuqa uu ku jiro ee Roble uu ku wajahan yahay, sida xogtan helna ay tilmaamaysa, ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Mukhtaar, iyo saraakiil kale iyo wasiiro kale oo ka mid ah xukuumadda Soomaaliya ayaa suuragal ah saacadaha soo aadan Master Roble in uu xilka ka qaado. Shakhsiyaadka uu ku bedeli doonana waxa uu ka keeni doonaa dhanka mucaaradka Soomaaliya, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Haatanba Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 milyan haysta ee laga dhigay wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya uu Roble magacaabay, waa shakhsi aada ugu weyn qolyaha mucaaradka Soomaaliya. Durbabana dabaaldegyo ayay ka wadaan baraha ay ku leeyihiin internetka, iyagoo hambalyo u diraya shakhsigan cusub ee loo magacaabay wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya. Ku darso, heeb ahaan waxa uu ka soo jeedaa beesha Abgaal. Beesha Abgaal iminka waxaa la sheegayaa xilalka ugu badan ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya in ay isugu tageen. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waa shakhsi heeb ahaan ka soo jeeda beesha Abgaal. Taliyaha cusub ee NISA ee madaxweynaha uu magacaabay ayaa isna u dhashay isla beesha Abgaal, Yaasiin Afarey. Wasiirka amniga ee iminka dib loo magacaabay ee Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa isaguna heeb ahaan ka soo jeeda beesha Abgaal. Sidaas isla mida waxaa jira saraakiil kale oo fara badan iyo wasiiro oo iyaguna heeb ahaan ka soo jeeda isla beesha Abgaal. Haddaba waxaan eegi doonaa falanqayn guud oo ku saabsan arrinkan iyo xaaladda dalka ee xiisada halkay ku dambeyn karto. Haddii ay sidaan wax usii socdaanna, maxaa la filan karaa oo dhici kara? Imanka waxaan filayaa inuu imaqlayo qadkan toos ugu jira siyaasi rugcadaa, xilal kala gedisanna ee kasoo qabtay gudaha dalka iyo maamulada ee dalka ka dhisan ee qaarkood, sida dowlad goboleedka Hirshabelle. Waa siyaasiga Yuusuf Xasan Cali. Yuusuf, oo aad baan kuu salaamayaa. Imanka waxaan filayaa inaad imaqlayso, aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan kuu maqlaa, waan kaa qaadaya Cabdifataax, waan dhowahay, waana ku maqlayba.
Salaan iyo soo dhaweyn bacdigeeda, waxaanu bulshada Soomaaliyeed u iftiininaynaa xaaladda xilligan taagan. Dabcan siyaasi shuruucda dalka la socda, nidaamka dowliga fahansanna waa tahay, mana moogida waxaa dhacaya. Waraaqahan isweydaarsanayo, marna madaxweynaha xafiiskiisa oo ay ka soo baxayaan, marna xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ka soo baxayaan, maxay kula muuqdaan?
Cabdifataax, waa mahadsan tahay walaalkay. Horta labada mas-uul ee wadanka ugu sarreysa, ama ha noqdo madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha, labadaba waa horta fariin baan u dirayaa. Fariintaan u diray waa mid dhexdhexaada.
Cid gooniya oo aan ku taageeraya ama cid gooniya uga soo horjeeda ma laha. Marka maanta waxaan u sheegayaa labadaba inay ummadda Soomaaliyeed shaatigooda ay wada gashan yihiin. Midkii dhiiqeeyana midka kalena ummadda Soomaaliyeed buu dhiiqeeyey. Marka waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta kuma wanaagsan inay iskaga jawaabaan waraaqo. Ragguna ayagoo wada hadli karaa sida haweenkii inay isxogtaan waa laga wanaagsan yahay. Mas-uuliyad ummadda Soomaaliyeed baa saaran. Waxaa loo baahan yahay xilka saaran oo culeyska badan leh oo ah mas-uuliyad weyn oo ummadda Soomaaliyeed ku aamintay, sida loogu aaminay inay uga soo baxaan marka hore. Marka xiga waxaan leeyahay in waraaq iskaga jawaabaan ayagoo tallaabada ay isu jiraan aysan dhameen 100 tilaabo waa laga wanaagsan yahay. Dib iskugu laabta, wada hadla. Madaxweyne, ninka waa ra-iisul wasaaruhu, waa ninkaas soo xulatay oo aad u xulatay inuu ra-iisul wasaare noqdo. Ra-iisul wasaare adna waxaan ku leeyahay waa madaxweynihii kalsoonida ku siiyey ee ummadda Soomaaliyeed kaasoo dhex xushay. Labadiinaba waxaan idinka codsanaynaa inaad ummadda Soomaaliyeed u dhimrisiin, in laysu tanasulo, in dib layskugu soo laabto. Waxyaabaha jirana caalamkana haddii dhegeysidaanna ummadda Soomaaliyeed ceeb bay ku tahay. Labadiina shaksiyanna xilalkani lagu aaminay ceeb bay ku tahay. Ummadda Soomaaliyeed inay idinka aamin baxaan, idinka qoomameeyaan, waxaa ka wanaagsan inay idinku farxaan, si wada jirana u socotiin. Taas intaas ay ugu baxaya.
Waa gartay. Baaqaasi ka sukow, dabcan xaaladda uun waxaa la leeyahay keliya waxaa harsan de in laysku dhardhigto oo hubkana la qaato oo ay fowda isdari karaan hadba dhinacyadu ay xiisada u dhexaysa. Wax ku cusubna ma ahan magaalada Muqdisho, fal caynkaasi oo kale hore ayuu uga dhacay, inkastoo qaacidaba ay leedahay wixii mar dhac mar kale waa ay dhacaan. Marka haddii sidan ay wax kusii socdaan, maxaa la filan karaa?
Cabdifataax, waa horta waa mahadsan tahay. Horta marka hore xaalad amni inayna soo siyaadinaan rajaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay rajaynayaan.
Haye haye.
Ishagaan rajaynaa uu ku ekaado waraaq. Xabad haddii ay timaado ama gacanka hadal ay timaado, cid ay faa'iido u keeni doonto ma laha. Cid ku farxi doonto ummadda Soomaaliyeed meel alaale meesha joogta ma laha. Midda kale waxaan soo dhaweynayaa, waana soo dhaweynayaa wasiirka amniga ee cusub. Inkastuu yahay nin wasiir dowlihii hore maaliyadda, xildhibaan hore ee baarlamaanka hadda dhammaaday, waxau ka mid yahay ganacsatada farakutariska ee magaalada. Maybe waxa loo soo xulay waxa weeye dadka hantida uga jirto ugu badan magaaladu ka mid yahay, inuu amniga ilaaliyo, saasaan rajaynaa.
Laakiin isla qodobka haddaan kaa dhex galo, hadda waa ninkii ka midka ahaa kooxdii horbeedaysay wixii magaalada ka dhacay dhowaantan, taana waa la hayaa.
Kulley raggu marka mas-uuliyad la saaro iyo markay banaanka joogaan farqigaa udhexeeya, Cabdifataax.
Marka wanaag baa laga filan karaa leedahay.
Markii qofka loo dhiibo gacanta usha loo saaray la dhaho war dadkaa ku kala celi, waxaan rajaynaya inuu ku kala celin doono. Midda kale, Cabdifataax, hadaata waxaa kaa maqlay xoogaa erey yar oo ahaa, isheeg intaad ku jirto wararka, saddex xil oo waaweyn inay hal beel iskugu tagto.
Beesha Abgaal Cusmaan.
Ha, okay, Abgaal Cusmaan waxay ka mid yihiin ummadda Soomaaliyeed, waxay xaq u leeyihiin
weliba beelaha ugu waaweyn haddaan dhahno xataa. Haya.
Waxay xaq u leeyihiin inay mas-uuliyad qabtaan. Nin kastoo mas-uuliyad loo dhiibana qabiil ma aha, waa qaran, waa mas-uul dowladeed, ummadda Soomaaliyeedna u sameeya.
Waa gartay, laakiin naqdigaasi armay uun wax ku riixayaan.
Waxaan rajaynayaa in waxaan u malaynayaa xataa haddii beel ahaan loo aado, beelaha uu amniga jecel inaan ay yihiin beesha Abgaal, taasaan jecla.
Waa gartay. Hadda waxaa leedahay marka wasiirka amniga heeb ahaan, maadaama beeshaasi uu kasoo jeedo, nin ganacsadana uu yahay, hantiilana yahay, wax kuma dheeli karaa is leedahay markaan isaga laftirkii khasaare uu ka baqaya?
Waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu noqdo mid dhexdhexaada, amnigii lagu aaminay ka soo baxo. Waxyaabaha jiro nin xali kara haddii uu iska dhigo wuu noqonayaa, annagana waa u rajaynaynaa. Haddii uu iska dhigo nin waxyaabaha jira sii kiciyo ku dheelana, waa asiga iyo muxuu ahaa mas-uuliyadiisa iyo sharaftiisuna way ku dhici doontaa. Waan la ogaa doonaa meeshii lagu kala guuray Soomaaliya inuu markhaati ka ahay, hogaanna u noqday. Haddii kalena waxaa la ogaan doonaa inuu hogaan u noqdo nabadda ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya gacmaha isqabsato, amnigii loo magacaabo uu ka soo baxo. Even waxaan u raacinayaa inuu oo shaqadiisa koowaad ka bilaabo amnigay ka mid tahay prime ministerka iyo madaxweynaha sida wada jir ay ku wada shaqeyn doonaan.
Waa inuu wax soo kordhiyo.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii ka waran seeftii dhanka khilaafka uu kala dhexeey ra-iisul wasaaraha loo adeegsada lahaa buu yahay?
Kama rajaynayno. Waxa waaye waa kolley ninku waa mas-uul cusub. Qofkuna wax wanaagsana loo rajeeya, xumaantu ma wanaagsana. Wixii ka hallaabo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxa waaye qof shaksiya kama hallaabin, dhammaan naga hallaawday. Marka ninku waa cusub yahay, waan soo dhaweynaynaa, waxaan ka rajaynaynaa amniga loo magacaabo inuu kasoo baxo.
Laakiin ratiga owrka noqonaya saanqaadkiisa laga yaqaanay, dee Rooble meesha uu magacaabistaba ka sameeyey, haye, amay halkaasi wax uun ku jiri karaan?
Wallahi niyahu waxaan ka rajaynaynaa annaga wanaag, because ninku mas-uuliyad mahayn markii hore banaanka uu joogay, laakiin hadda mas-uuliyadu haayaa. Marka mas-uuliyaddu haayo inuu ku shaqeeyo oo muxuu ahaa isheeg kasoo baxo, kasoo dhalaalaan u rajaynaynaa insha Allah.
Waa gartay. Qaybihii ugu dambeeyey ee falanqeyntana ayaan ku guda jirnaaye. Siyaasi falanqeeye siyaasadeed siyaasadda Soomaaliya Yuusuf Xasan Cali, su-aalaha ugu dambeeya haddii aan ku weydiiyo, warar baa sheegaya in qolyaha mucaaradka Soomaaliya dabcan siday rabtaba ha ku qaadatay kiiska Ikraan Tahliil inay kaga faa'iidaysanayaan dana siyaasadeedkooda u gaarka ah, iyada oo ra-iisul wasaaraha laftirkiisa loo dhigayo qub moosa.
Cabdifatax, waa mahadsan tahay. Horta kiiska gabadha yar ee dhalinyarada ee aqoon-yahanka ahaa ee Mrs Ikraan waaye kiis muhiima ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay cadaaladda xaggeeda inay ka aadaan rajaynayno. Kiiskaasna shaksi uma yaalay, ummadda Soomaaliyeed u yaalaa. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana waa dadka koobaad ee mas-uuliyad ka saaranta waddankan, waa kow iyo laba, waa kursiga koobaad iyo ka labaad. Marka iyaga waxaan leenahay kiiska Ikraan uga soo baxa si iyadoon siyaasadeysneyn, si iyadoon laysu adeegsanayno gabadhaas iyadoo xaqeeda qof raadinaya intaa layska dhigo laysku muxuu ahaa si siyaasiyana laysu qabsan doono. Waxaan leeyahay dadkoo arrintaas isticmaalin, qaacidadaas gees uga baxdeen, arrintaas ka naqda si wada jira ugana soo dhalaala, waa mas-uuliyadeeda saaran.
Waa gartay, laakiin waxaa jirta kiisas waaweyn oo dhacay. Xitaa waxaa la xasuustaa in qaraxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir oo mas-uuliyiin qaaliya oo ugu horeeyay, Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan Yariisow, duqii hore ee Muqdisho, Allah raxma, iyo mas-uuliyiin dhowr oo gudoomiyaal degmooyin ah ay ku dhinteen. Waxaa jira kiiskii wasiir Cabaas Siraaji, wasiirkii howlaha guud iyo guriyeenta, oo askarigii dilka geystay hataa markii maxkamadda ciidanka qalabka siday xukunka ku riday, la ogyahay in arrin qabiil aawadeed xukunka loogu fulin waayey. Waxaa jira kiisas kale oo fara badan dabcan oo dowladan iyo tii ka horeysaba dalka ka dhacay. Marka dadka cadaaladda u doodaya, cadaaladooda waa sidee? Ma kiisaska ayaa kala duwan? Ma shakhsiyaadka ayaa kala qaalisan? Maxay tahay arrinta kana? Halkee bay xaaladdu ka qoransan tahay?
Cabdifatax, waa mahadsan tahay. Horta dadku kalama qaalasana, kalama wanaagsana, waxbana isma dhaamaa, waa isku mid.
Xitaa waxaa jiray nin lagu magacaabi jiray Axmed Dowle, Allah u naxariiste, oo inta la dilay la gubay. Haye.
Aad baa umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna shaksi kasta wuxuu ku leeyahay xuquuq, ixtiraam bini-aadanimo dowladda. Marka waxaa ogaataa niyahow, waxay ila tahay aniga kiisaskii hore baa kiiskan ka duwan ma dhahaayo, laakiin waxay ila tahay inay dadkii kiiskan ay ku baraarugsan yihiin, maybe ay dadka sida hore ahayn ay la qabsadeen dowladnimada, ay la qabsadeen muxuu ahaa amniga, ay u baahan yihiin inay hadlaan. Marka dadkia sida hore ka duwan aaminsanaha mooye, ma aha kiisasku wax farqi.
Laakiin baroorta orgiga ka weyn iminka taagan maxay tahay?
Kulleytu Ikraan cadaalad bay leedahay. Ayaguna horta Allah u naxariisto duqii magaaladii hore ee Yariisow, gacantii wuxuu ku baxay dadkii arxandarrada ahaa.
Waa gartay.
Guud ahaanba ummadda Soomaaliya baabi'in jiray. Hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanna ma wax ay dileen ma ah.
Waa gartay.
Waxa weeye ugu yaraan waa dad kor u dhaafaya 5000 oo qofood ka badan. Marka waxaan leeyahay horta kiis kasta baaritaan uu mudan yahay, kiis kastana in lasoo ogaado meel lagu xiro mudan yahay.
Hay-addii baris, laakiin haddii ka waran la gogobaysanayo, ra-iisul wasaaruhu ku kala baxay, marna uu xilkii ka qaaday ku-xigeenkii NISA, mar saraakiisha kale NISA sida taliya NISA ee garoonka xilka kasoo xayuubiyey, haddana meeshii ugu dambaysay uu joogo uu leeyahay dee xilkan sidaa kaga tuuray, haddana uu weli uu istaagi layahay ra-iisul wasaaruhu, halkee buu u socdaa?
Cabdifataax, horta waa maasanta, laakiin prime ministerku waa iyadoo la joogo baarlamaanka ayaa amniga, isheeg, amniga waddanka iyo daadihinta doorashada intaba loo dhiibay. Awood dastuuriyana xaq u siinayso, problemna ma laha inuu ka qaado nin xil. Laakiin waxay ku wanaagsaneed inay si wada jira u sameeyaan arrintaasoo siyaasad aysan naqan. Mar haddii siyaasad naqato shaqadii dowladda, lamadoodaba waxay noqonayaan waxyaabaha ay samaynayaan wax ay ummadda Soomaaliyeedna kula ceeboobi doonaan.
Iyagana ixtiraam darro ku noqon doonto.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay falanqeeya siyaasadda Soomaaliya, horeyna xerar kala gedisan oo usoo qabtay, ilaa haatanna nidaamka dowliga ee dalka qayb ka ah, siyaasiga ee Soomaaliyada ee caanka ah Yuusuf Xasan Cali. Aad baan kuu salaamaya, Master Merale.
Waan kaa qaaday, aad baa umahadsantahay, Iftaax.
Guud ahaanna daawadayaal, qaybtan intan ayaan kusoo afmeerayaa. Idinkuna waad ku mahadsantihiin la socodka ee barnaamijkeega ee gaarka. Wixii afkaartiina waxaad ku soo cabiri kartaan qaybta hoose ee faalooyinka. Waa inoo qeybaha kale ee nabadgelyo ayaanu idin leenahay, nabadgelyo ayaan.